Safarada madaxweynaha uu galay markii kow, laba, saddex laga tiriyo, nambar ahaan loo tiriyona waa sax. Xoojin la xoojinaya xiriirka dibaddana waa sax. Xiriirkeena dibadda aada uma liidanin awal, laakiin in la dhammaystiro wixii ka qabyo ahaa, in la dhammaystiro oo la xoojiyo, more strong laga dhigo, waa safarada madaxweynaha hadafka uu ka leeyahay taas way.
Xalkeena ku jira in la xaliyo, xal loo helo. Wax walba labadeena cilaaqaad inay kala fogeynayaan ama caqabad inoo keeni karaan waa inaan ka fogaano, waa inagu waajib. Maxaa yeelay dowlad daris kula ah oo aad daris tihiin, cilaaqaad wanaagsan dhowr sano u dambeeya hadda inaga dhexeeyeen. Marka horena Soomaaliya caqabad ku ahaan jirtay, caqabadiina xal loo helay in aan heshiiskii xidhiirkeena lasii wanaajiyo. Anu tusaale inaan Kenya hadda xidhiirkeena wanaajino, anigu waxaa igala muhiimsan in Etoobiya la wanaajiyo. Maxaa yeelay
Mushkiladdu saaran waxa waye cudurka jira maaha cudur Etoobiya maaha. Cudurka jira waxa waaye maamul goboleedyada xuduudda saaran ayaa cudurka ah, kuwaasaa u baahan daaweyn.
Waa in la ogaadaa weli xildhibaanada ay soo saareen baa labada aqal u badan, oo labada aqalba weli saameyn weyn bay dowlad goboleeda kuleeyihiin. Waxaad in la talagelayo xitaa hataan dad laga siin karin ama aan xubno laga dhisi karin, waxay ahayd ciday tabashada ka qabaan aysan la rabin xukuumadda oo kale. Dowladdu boogtahay, madaxweyne isagaa yiri Soomaali heshiisa dunida heshiis la ah. 5ta sano baarlamaanka cod u qaaday, waa la ansixiyey, waana lagu heshiiyey.
Gudoomiye, waxaan ognahay in xildhibaano badan oo diiday xasaanadii lagala noqday, banaankana loo soo saaray, Muqdisho hadda ay joogaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Innaga waxaan u baahannahay Innaga waxaan u baahannahay inaan wax xallino.
Wax shaki ku jira maaha.
Inaan wax xallino ma rabno. Xalka keliya ee Koonfur Galbeed caafimaadkeeda ku jira waxay tahay madaxweynaha Maxamed Cabdicasiis Lafta Gareen waa in muddo xileedkiisa uu dhammaystaa in siday ku heshiiyeen baarlamaanka.
Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulka Shabeelle ee dooda caawa. Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee cusub Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan waxaa safar dalka Itoobiya ugu baxay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa la tuhunsan yahay in maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Madaxweyne Xasan in xiriirkoodu ee sidii la rabay 100% uusan ahayn. Xaggee wax ka qoransan yihiin? Puntland sida oo kale ilaa hadda kama hadlin siyaasadda guud ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la rumaysan yahay in uu dhaliilsan yahay ama saluugsan yahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaan qaadaa dhigi doonaa xukuumaddii shalay codka golaha shacabka heshay, iyada qudheedu maxaa shaqooyin hortabin ah ee hor yaalla? Shakhsiyaad waxaa ku jira xukuumadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo shaqeeyey 2012 ilaa 2016-kii. Maxaa laga filayaa Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan wada shaqayntoodu? Qodobadaas ayaan falanqeyn doonaa. Dooda waxaa igala qeybgelaya gudoomiye Cabdulaahi Maxamed Aadan, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Tiir, gudoomiye Salaamullah. Waxaa kaloo nala jooga gudoomiyaha xisbiga Shacabka, gudoomiye Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac. Aad baan idiin soo dhaweynayaa martida barnaamijka. Mudana soo dhawow. Si guud Madaxweyne Xasana siyaasadda dib ugu soo laabtay, halkudhig wuxuu la soo shir tegay madaxweynuhu ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Safaradiisa ugu horreeya wuxuu ku tegay Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Maxaa kaaga muuqanaya xiriirka dowladaha, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada?
Waxay ka mid tahay TV-yada ama idaacadaha aan waddanka ugu afdheer ama usoo shaqeeyey muddo dheer, xilliyo adagna kusoo howlgalay, dalkan ugu soo howlgalay. Waa idin bogaadinaynaa runtii waxqabadkiina iyo dadaalkiina. Intaa kadib su-aashaada waa jawaabteeda waxaan anigu say ila tahay maamul goboleedyadu runtii waan la soo shaqeynay muddaan la soconay markaan campaignki sanadkii sanadii lasoo dhaafay aan ku jirnay. Waxaa noo muuqata xaqiiqdii aragtideyda maamul goboleedyadu dalkani caqabado badan bay waxna way qabteen oo shaqadooyinkooda qaar way qabteen, qaarna waxay ku yihiin caqabad weyn dalka. Sideedaba nimanka hogaamiyaasha ah oo maamul goboleedyada ah waxay khatar ku yihiin wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan taa ula jeedaa maamul goboleedyadu ma laha awooddooda mid xadaysan ma aha. Waxaa isaga dhex yaacsan howl maalmeedkooda tan ay ayagu xaq u leeyihiin iyo tan dowladda dhexe xaq u leedahay. Sidaa darteed had iyo jeer waxay faraha la galaan awoodihii iyo shuruucdii ay lahayd dowladda federaalka ee dhexe.
Taasoo keentay sidii dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mas-uulka madaxweynaha ka ahaa inay caqabad badan ku noqdeen oo ay meelo badan runtii ay dowladda ay maaragtay ku noqdeen barrier ay ku ahaayeen. Waxaa maanta ii muuqata maanta tii inay dib usoo cusboonaysiiyeen maamul goboleedyada, dabaaqtan aan loo baahnayn oo dalka iyo dadka inay kala geynayso u muuqanayso, oo had iyo jeer wadamo aan loo baahnayn inay meesha wadamada deriska nala ah in loo inta loo yeerto aad moodaba governors oo ka tirsan wadamada ay aadayaan, dad ka tirsan bay u muuqdaan. Marka runtii waxaan qabaa maanta waxyaabaha noo muuqanayo waa wax aad iyo aad aan loo qaadan karin oo unacceptable ah, oo runtii loo baahanya baarlamaanka federaalku inuu shuruuc ka soo saaro. Baarlamaanka federaalka ayaa ah awoodda dhexe ee dalkan uu leeyahay. Baarlamaanka la rabaa inuu kala caddeeyo awoodaha ay leeyihiin maamul goboleedyadu. Anu sideeda banaanba uma qayb uma aaminsani wax maamul goboleed yirahdo madaxweyne, uma aaminsani. Waxaan u ogolahay regional maaragtay leader ama hogaamiye maamul goboleed yaan magacaasaan u aqaanaa, ama governor kolba sida la dhaho, laakiin marnaba uma aqoonsani. Soomaalidana uma ogolaba, nidaamkana ma ogolo, dastuuriyana lama ha ilaah. Waxana waa iska gentleman agreements ee waxaan nidaamka lagu soo dhisay waa wada ognahay. Marka maamul goboleedyadu waxaan qabaa in baarlamaanka federaalku ay soo saaraan shuruuc kala cadaynaysa awoodda dowladda. Dastuurka of course waa qoran yahay, waa ku qoran yahay, laakiin xeer hoosaad gaar ah in laga soo saaro awoodda maamul goboleedyada.
Haddii ilaa intaas la helo, khilaafkan waa sii soconaya.
Absolutely, waa inuu soo afjaraa weliba sida u dhaho, haddii kale dalka khatar buu gelaya.
Waay, Guddoomiye Cabdiraxmaan, aragtidaadu ka waran xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda cusub ee madaxweyne maamul goboleedyada dalka?
Waa mahadsan tahay, Cali soo dhow. Horta runtii maamul goboleedyada waxaad moodaa iyo dowladda hadda cusub ee Madaxweyne Xasan hogaaminayo, markaad waqtigan maanta la taagan yahay aad fiirisid, maamul goboleedku waqtiyadii hore maanta ka awood badan yahay. Maxaa yeelay waxaa golaha shacabka fadhiya iyo aqalka sare xubno maamul goboleedyadu ay soo doorteen.
Kuna matala.
Kuna matala maamul goboleedka, maamul goboleedkana laga soo doortay. Sifadii lagu soo doortayna in ka wada warhayno iyo qaabkay ku yimaadeen in waad ogtahay oo stateyada qabaa'ilaad bay ku dhisan yihiin oo stateka wada dhistay maamul goboleedka. Dowladdan dhexena waad ogtahay iyana 4.5 bay ku dhisan tahay oo hab qabiiliyan ay ku dhisan tahay. Marka maadaama uu dowladdii dhexena qabiil ahaan ay ku dhisan tahay 4.5, dowlad goboleedyadiina hab qabiil iyagana lagu sameeyey, lagu aasaasay, haddana nidaamkii dowladnimada ciddii hogaamin lahayd haddana ay maamul goboleedyadu doorkii hadda u dambeeyey ay faragelin weyn kula hayeen, oo heer xitaa la gaadhay in xildhibaanadii deegaanada matali lahaa dad gaara ay gacanta kusoo xushaan, way ka dhib badan tahay hadda maamul goboleedyadii markaa joogay dowladda dhexe khilaafkoodii iyo kuwa iyo systemka hadda jira maanta waa kala culays badan yihiin oo hadday kasii dhib badan tahay. Laakiin waxaan aaminsanahay oona runtii aan kalsooni badan ku qabay Madaxweyne Xasan markuu lahaa Soomaaliya heshiisa dowladda heshiis la ah, in xal loo heli karo in khilaafkii dowladda dhexe ee maamul goboleedyadu ay dhammaan doonaan. Waxaana u arkayey in hab cadaalad iyo nidaam ay ku dhisan. Fiiri, nimankan hadda stateyada hogaaminaya waqtiyaa u dhiman, weli mandate la doortay uma dhammaan. Marka madaxweynuhu tuu safarra galay markuu cusbaa oo Koonfur Galbeed tegey, Baydhabo ka tegey, sidoo kale Galmudug Dhuusamareeb ka tegey. Waxaan u arkaynay in uu ku qancinayo madaxdaas inay waqtigoodana si caadi ah u dhamaystaan, dowladdana ay la shaqeeyaan, kadibna doorashooyin dadka deegaanka u madax bannaan yihiin inay soo doortaan ciddii stateyada matali lahayd, meeshana laga saaro nin jeclaysi iyo nin nacbaysi. Marka waxaad moodaa tii in dowlad goboleedyaduna ay ogaadeen inaa madaxweynuhu arrintiisii aysan hirgelayin, laguna soo maqan yahay. Marka dabcan fursado marka ay meesha ku joogaan inay ka shaqeeyaan aragtidooda siyaasadeed bay kolley hadda jidkooda ay qaadeen, waa sida hadda noo muuqata. Marka waxaa laga rabaa madaxweynaha cusub in uu inta horta iyaga aan bedelkooda laga fakerin iyo in isbedel dhaco, horta in iyaga si sharciya toosan oo daacadnimo ku jirta iyo soomaalinimo iyo tanaasul iyo halkudhigga ahaa Soomaaliya heshiisa dunida heshiis laha, horta kow madaxweynuhu inuu isagu iska bilaabo oo isagu uu isku dayo inuu maamul goboleed intuu qancin kara qanciyo. Maxaa yeelay maamul goboleedyadu waad ogtahay dowladda dhexe iyo iyagu isku doorasho ma way kala horeeyaan teramka, laakiin haddii lagu fakaro qof xisbigayga ama aragtidaydan stateka geynaya, dee isagii naftigiisana dee nin meesha madaxweynaha statekiina dowlad iyo maamul ka jireen way adkaanaysaayo khilaafkii iyo culayska meesha.
Waxaan rabaa, ma kuu muuqanaysaa fikradda Salaamullaahi ah in awoodda maamul goboleedka madaxweynaha stateka ka ah Tiisa midaan ahayn uu adeegsanayo. Waxaad ka dhawaajisay doorashadii faragelin xooggan ay ku lahaayeen. Hadday noqoto aqalkii sare, golaha shacabka, teramka hadda waa kii ugu darnaa xildhibaanada ay soo xulan yihiin sida la sheegayba. Marka ma is leedahay awoodda hadda ay adeegsanayaan iyo dowladaha kale ee la shirayaan oo waxoogaa si guulguul ah, ma u malaynaysaa in xadkoodii waxoogaa?
Horta de horta qofku markuu madax yahay ama meel joogo oo qofkii kaa sarreeyey iyo adiga isku aragti ahayn, oo qofkii kaa sarreeyey uu rabo inuu adiga ku bedelo, adna aragti inaad meeshii sii joogtid, waxa aadna lagu doortay iyo systemka isaguna uu ku yimi oo yihiin wax maaragtay qabaa'ilaad nidaam qabiilla ku heshiiyeen uu yahay, uusan ahayn doorashooyin toosan oo toosa dad doortay aysan waxaysan ahayn, nidaam xisaab ku dhisan aysan ahayn, waxaa imaanaysa waxaa weeye qof walba inuu isdifaaco oo ninkii stateka joogana isna suu kursi ku joogi lahaa uu ka shaqeeyo. Qofkii dowladda markaa madaxweynaha oo kalena, dowladda federaalka oo kalena iyana ay ka shaqaysay kuu bedeli lahayd. Marka jidad khaldan oo aan sharci dastuuri aan ahayn bay labaduba qaadayaan oo aan u fiicnayn dowladnimada Soomaaliya, aan u fiicnayn geedi socodka dowladnimada Soomaaliya oo dalka dib u celinaya. Laakiin waxaa la rabaa in madaxda madaxweynaha oo dalka u sarreeyo, madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha iyo isteedyadu inay horta inay wada shaqeeyaan, inay daacad isku noqdaan, madaxweynahana ay ka bilaamato wada shaqaynta oo uusan meeshaas uu ka baxo dadka ku fekeraya inay iyagu haddana meesha isteedyada intay bedelaan iyaga ay fuulaan meesha laga saaro, oo nin kastoo state mandatekiisana la yidhahdo dhammayso, geedi socodka Soomaaliyana qaybtaada ka qaado. Laakiin haddii taas la waayo, iyaguna hadda waxay sameynayaan, hadda tusaale madaxweynaha hadda Koonfur Galbeed wuxuu ka degay Ethiopia, safar ku aaday.
Ethiopia.
Dee hadda dowladda dhexe qaab ay ku hor istaagi karta ma garanayo ay ku hor istaagi, maxaa yeele waa maamul jira, ma taqaannaa system gaar ah oo Koonfur Galbeed la yihahdo jira weeye. Awoodda hadda dowladda ka hortagta meesha ma jirto. Waxa kaliya looga hortagi karaa waxay tahay in loo yeedho, la isqarciyo oo la yidhahdo sharciga dowladda ka horreysay. Maamul goboleedyada waad ogeedo, weerar bay ku qaaday, way bedeshay, madaxweyneyaal bay keensatay isteedyadii, waxba may sixin, waxna may waxba lama toosin. Maamul goboleedyada la dhisay weli meeshii bay taagan tahay. Haddii haddana dowladda cusub barta haddana yara ay ka sii aaba qaato inay wax hagaagaan u adkaanaysaa. Laakiin dalkan ilaa hanaan doorasho isu dheela tirsan oo toosan oo sax ah oo aan la helin, khilaafkani waa jiraya
Waay, tuhun weeyaad qabtaa in madaxweynaha uu rabo in maamulada qaybo ka mida la bedelaba xilligan?
De kolley waxay hadda ku dagaalamayaan waaba hadda noo muuqda aan aragnaay markaad fiirisid de waa intaas
Waa mahadsantahay, Salaamullah. Dalka awood qaybsigiisu waa 4.5.
Maad meeshaas waxay ii ogolaatid intaadan ka bixin mawduucaas isaga?
Intaana ka bixin waxaan rabaa inaan waa kuusii raacinaya.
Haya.
4.5 maadaama uu yahay golihii wasiirada, weli qofkan muxuu yaqaanaa? Yaa CV-giisa buuxin kara? Backgroundkiisa dambe yaa la yaqaanaa? Waxba laguma soo xile, waxaa lagu soo xulaa 4.5 oo Soomaali ku heshiisa.
Si fiican.
Madaxda maamul goboleedyadana waxay door ku leeyihiin golaha wasiirada.
Nacam.
Marka waxaa la leeyahay dood waxaa jirta dhahaysa Madaxweyne Xasan, Ra-iisul Wasaare Xamse waxaa laga gaabiyey ka talagelinta soo xulitaankii xukuumadda qaybo ka mid ah maamul goboleed, taasaa keentay cadaadis xooggan inay dareemaan oo rag iyaga lagu riixa in lasoo saaray. Miyaynan qumanayn in laga talageliyo maadaama Soomaalida waxay isku raacday ee heshiis ku tahay 4.5 uu yahay?
Su-aal fiican way, Cali. Runtii haddaad fiiriso maamul goboleedyadu awooddii ay ku lahaayeen soo saarista xildhibaanada, qaabkii ay u adeegsadeen intooda badan, qaabkay isticmaaleen, dadkay soo saarayeen iyo dadka ay diidayeen, waxay soo saarayeen in badan kuwii xaqa u lahaana way diidina, way reebeen, kuwii xaqdarada kuwaan xaqa u lahayna way soo saareen. Waxay ahayd waa dulmiga ugu weyn oo dalkan laga gala haddiiba ay dad cidi gashay. Hogaamiyaasha ama governorska maamul goboleedyada ayaa galay. Soomaali oo dhan markhaati bay ka tahay. Soomaalida waxay tirahdaa waxay il hayso ilaala ka dhan. Marka waxa maanta in laga talageliya ay codsanayaan, talagelinta already waaba laga talageliyo. Mar haddii ma taqaannaa nidaamkii maamul goboleedkii dad ka socda la magacaabay, talagelintu waabay dhacdayba, wax kaloo dhacay ma jiraan. Ayadoo nafteeda su-aal ay ka taagan tahay oo ah ninkan governorka ah oo xildhibaanka soo saaray oo awoodda xildhibaanka uu ku soo saarayna isaga 80% lahaa, xildhibaanka uu ku soo baxay lahaa, markii awooddiisa ay ka soo gudubto Oo heer federal level ay qofku soo gaaro, still ma isaga awood u leh oo maamulayo oo remote control ku maamulaya ama amar ku bixinaya, mise awooddiisa way ka soo wareegto? Awooddan waxaa iskale dowladda dhexe, sida prime ministerka, sida madaxweynaha, sida guddoomiyaha baarlamaanka. Dadkaas awoodda iska leh. Ninkan waa ka soo gudubtay stagekaas, xadkiisa way soo dhaaftay, borderkiisa way ka soo gudubtay, waxay joogtaa central maarata government la taagan yahay. Marka awooddan waxaa iska leh dowladda dhexe. Macnahu ma aha dheriga waa karinayaa, markaan anigu soo kariyo raashiinkana haddana guristiisaan kula lahaanaya, waa sii guraya, qofkii cuni lahaana anaa u gudbinaya ay ka dhiganta tani oo kale. Mara awood marka dowladda dhexe awood ma leh, waa paralyze way macnaheeda, waxba ma qaban karto, sharciyanna ma aha sidaas. So marka waxaan qabaa anigu stateska, regional stateska ama governorska, leaderska waxay xaq u lahaayeen ilaa xad, up to limit, in la qadariyo, waana la qadariyey. Way soo saareen dowladdan federaalka ee dhalanaysa, because waxaa kaaga taas kaaga daliil ah markaad fiiriso nidaamka ay u dhiseen maamul goboleedyadu qaarkood, wasiiradii ay magacaabeen oo heer maamul goboleed ku magacaabeen. U fiirso qaarkood u fiirso, waxay dulmeen beelo fara badan oo deegaankii degan oo awood ballaaran ku leh oo si walba u mudan ayay khadka ka saareen qaarkood. Qaarna waxay sameeyeen beela intay u badiyeen kuna ku yareeyeen. Waa wasiiradii. Dowladda dhexe awood uma laha inay tiraahdo wasiir hebel oo maamul goboleed ah meeshaas hanaloo geeyo meeshaa. Tala kuma laha dowladda federaalka, tala kuma laha madaxweynaha, kuma laha prime ministerka, kuma laha guddoomiyaha baarlamaanka, kuma laha. Halkaas waxaa la iska ilaalinaya in awooddoodii faraha lala galo. Tii marka dowladda dhexe ay haddana rabaan inay naaqoodo ka noqdaan oo ayagu ay directions kolba siday rabaan ay u leexleexiyaan. Waana common, ma taqaannaa, maaragtay idea waxay qabaan. So marka waxaan qabaa hadalkan soo koobe, maamul goboleedyadu xaq uma laha inay stageka tala bixin ah ilaa wa ilaa ay weliba noqoto oo compulsory ay noqoto, oo haddaad yeeli weyso anigu dalkan waa ka tallaabaa, xad kalaan gelayaa, awooddii qarankii iyo magacii sumcaddiina waa dhuminaya, sharcigan waa ka tallaabsanaya, dastuurka dalku yaal waa ka baxayaa, waxaa noqonaya qof mataqaana dalkan u shaqaynaya noqonaya. Marka macnaheedu waa saas wey, waad ka gudbaysaa levelkii qarannimada Soomaaliya, ad ka gudbaysaa, qolo kalead gacansaar la yeelanaysaa, dowlad kale xiriir la yeelanaysaa, marka dowlad kale heshiis la soo gelaysa. Marka adigu ma tigid, marka dowladda Soomaaliya kama tirsanid, adi dowlad kalaata. Marka mar badaa heshiis soo gelayso without, ma taqaannaa, permission dowladda dhexe, without permission from the you know the and maxaa la yirahdaa and just and maxaa la yirahdaa dastuurkii. So marka adigaa waxaad rabta iska samaysanaya.
Waay.
Marka baa maamul goboleedyadu aad baan uga ku fogaaday. Maamul goboleedyadu anigu waxaan qabaa waxay dhaafeen limitkoodii, way dhaafeen. Xakameyn bay u baahan yihiin, la xisaabtan bay inuu hakin bay u baahan yihiin. Hadday wax tabanayaan, of course, waa inay si nidaam ah qoraal ah ku soo gudbiyaan, si isfahama la sameeyo, loo lisu yimaado, laga wada tashado dalka danihiisa, laga wada tashado madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo mataqaana prime ministerkuba inta ciday wax ka tuhmiyaan ay markaa qofkii wax tuhmaya uu tala u soo noqdo xaq u leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed public uu soo bandhigo, yiro: "War aniga aragtidaanaan qabaa, maamul goboleedkaasaan ahay, hogaamiyahaasaan ahay, aragtidaanaan qabaa, dowladda dhex waa ila fahmi laada, Soomaali Maxamed ay ogaada." Waa in dadku wax soo bandhigaan. Laakiin markaan madaxweynihii prime ministerka isfaham weyn, waa orda waddan kale isu dhiiba, taas wax la iska yeelaya maaha.
Waay, haye gudoomiye.
Gudoomiye Salaamullah weydiisan wax yar ka sii dhahaya. Horta maamul goboleedyada iyo dhismaha xukuumadda, horta dowladdan hadda jirta ee Madaxweyne Xasan hogaaminayo, xildhibaano maamul goboleedyadu soo doorteen oo saameyn ku leeyihiin baa doortay labada aqal ah, oo aan wada ognahay saameyntoodu intay la ekayd. Maadaama ay taa ay saameyn ku lahaayeen, dabcan xildhibaanada ay soo saarteen baa meesha jooga. Waxay ahayd haddii wasiir la magacaabayo, hadda xubnaha guddoonka oo kale, labada guddoon ee aqalka sare iyo aqalka hoose, xubno ay wataan baa wasiira laga dhigay si iyaga loo qanciyo. Sida la ajligeed waxay ahayd in madaxweynaha state, madaxweynayaasha statekana Iyaga laftooda laga talageliyo.
laga talageliyo.
Haddiiba dee labada guddoonka labada aqal dee dowladdu markay tixgelinayso codsiyadooda, saameyntooda iyo awooddooda ay leeyihiin. Marka waa in iyaga laftooda la talageliya. Maamul goboleedaduna weli saameyn bay leeyihiino, waa in la ogaadaa weli xildhibaanada ay soo saareen baa labada aqal u badan, oo labada aqalba weli dee saameyn weyn bay dowlad goboleeda ku leeyihiin. Waxay ahayd in la talageliyo, xitaa hataan dad laga siin karin ama aan xubno laga dhisi karin. Waxay ahayd ciday tabashada ka qabaan aysan la rabin xukuumadda oo kale. Dowladdu boogtahay, madaxweyne isagaa yiri Soomaali heshiisa dunida heshiis la ah. Marka haddii wixiiba khilaaf keeni karo ama in la kala fogaado wixii ay dhalin kartaba, Madaxweynaha waxaa laga rabay inuu waxyaabo badan intuu ay ra'iisul wasaaruhu iyo madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu inay intay wax badan fiiriyaan in sida xalka ugu wacan ugu macquulsan lagu wada shaqayn karo, maamul goboleedyaduna ay ku qanci karaan in loo yeelahayd, maadaama dadka dhan wadatashi lagu sameynayo. Iyaguna dee isteedyaduna dee ogowo awooddooda hal mar baa laga dhammaan karaa. Waxaa laga dhammaan karaa waxaa weeye marka maaragtay isteedyada iyo dowladda dhexaba ya shaqadooda ay dastuuriyan iyo sharciyanba ay ogaadaan stateku inuu state dowladda dhexe ka awood badan tahay inuu yahay, laakiin dowladdii dhexaba inay iyagu dhaleen bay stateyadu aaminsan yihiin.
Waay, haddii hogaanka ama madaxweynaha maamul goboleedka uu yidhaahdo laigama talagelin golihii wasiiradii, rag aniga igu mucaarad ahna kuraas aan usoo diidayna wasiiraa laga soo dhigay, sidaa darteed Salaamullah siduu sheegay in maamul goboleedyada deriska la aado, heshiise lala galo, dowladdii la colaadiyo, miyay habbooneed ayada?
Horta Soomaaliya maamul goboleed dowlado shisheeye aad hadda iguma horeyn, horey u dhici jirtay.
Laakiin casharaha laga soo bartay.
Casharaa laga soo bartay. Dowladdii hadda xukunka dhamaadayna xal bay u heshayoo isteedyada intay bedeleen bay dad geeyeen la aragti ah systemka markaa jiray. Dowladihii dhibka inagu hayay faragelintana heshiis baa ina dhex maray oo waa lala heshiiyey. Hadda laakiin waxaad moodaa arrimo baryahan soo cusboonaada baa jirayoo aynu faraha la yeeri galnay, oo ah dowladda hadda dariskeena ah Ethiopia iyo dowlad Masar la yidhahda is hayaa oo isku dhacsan. Waxaana la isku hayaa, waad og tahay, arrintii webiga Niilka baa la isku hayaa. Madaxweynuhu safar buu Masar ku tegey. Runtii waxaan jeclaa safarka Masar ku tegey inuu Adiis ka bilaabo Ethiopia, maxaa yeelay waddanka dariska kula leh baa adiga saameyn mar walba kugu yeelan kara. Maxaa yeelay Ethiopia xidhiirkan hadda la lahayn waad og tahayo, xidhiir fiican baa hadda Soomaaliya iyo Ethiopia hadda aan lahayn xagga maaragtay isku socodka iyo isdhexgalka labada bulsho. Oo waad og tahay qofka muwaadinka Addis Ababa tegaya fiisa airport ka qaataa. Dhibkii iyo faragelintii badnayd Ethiopia inagu haysana waa wuu naga yaraaday, wuu istaagay. Marka madaxweynaha waxaa laga rabay, Madaxweyne Xasan, in safarkii Eritrea uu ku aaday iyo heshiisyada uu kula galay ciidamaduna ay nagaga maqnaayeen iyo Jabuuti, inuu sidaas si la eg uu isna Addis Ababa Ethiopia u tago, cilaaqaadkii uu sii xoojiyo, aysan maaragtay caqabad khilaaf aysan dhicin. Laakiin Masar uu tegey, Masar iyo Ethiopiana khilaaf ka dhexeeya waad ogtahay. Webiga Niil annaga wax na quseeya annaga runtii arrintiisa ma ahayn. Xasaasiyada halkan la kala booday baa waxay dhashay in Ethiopia faragelin samayso, ciidamo ay leedahay waddanka ay soo galaan. Tusaale, maalin dhowtana nimankan nabadiidka argixisadu wata Ethiopia weerar ku qaadeen. Adigu meelo badan baa lagaaga soo dhuumanaya, lagaaga soo dhexgelaya, laakiin albaabka annagaa furnay, dowladda cusub baa furtay albaabkaas. Dowladdana waxaan runtii tala ku siinaya oo tala ku bixinaya nidaamkii aan Ethiopia iskaga moosnay inayna farageliso iyo isteedyada. Dowladda cusub baa laga rabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu albaabkaas uu xidho, uusan dib u furin, laguna xidho habkii habka ugu macquulsan ugu wanaagsan waan colaadi ku jirin. Maxaa yeelay dal daris kula ah kaana population badan, mar walba caqabadiisu qayb weyn bay ka tahay. Waana soo aragnay Ethiopia faragelinteeda iyo dhibkeeda waana soo aragnay, laakiin iyadoo hadda aan wax dhiba nagu hayn inaan cafaaro kale dhib inagu abuurno, anu runtii arrintidaas anigu ma qabo. Taasaana sababaysa isteydyadu inay maaragtay ay gabaad ka dhigtaan oo galaan. Waad ogtahay madaxweynaha Puntland oo kale, Saciid Cabdullaahi, Addis wuu soo maray Ethiopia, maaragtay joogjoogay maalmo, systemka Ethiopia maamulkana dowladdana wuu la kulmay. Marka adaa isna waa la madaxweyne u sharaxna waa tuu waayey. Marka maadaama madaxweynihina waayey, isaga laftigiisu dee dowladdiinu la dagaalamo wuu ku fekeri karaa. Marka dowladihii marka adigu aad colaadda ka dhigatid baa hadhow lagu soo fuulaya.
Waay, si kooban waxaan rabaa inaan hal su-aal idin dhex dhigo oo ah halka maamul goboleedyada inta ogaadaan in ay yihiin maamul goboleedyo dowladda dhexa go'aamo ay leedahay, iyaguna go'aamo ay leeyihiin, inta kala gartaan madaxweynaha centraalkana madaxweynaha dowladda loo aqoonsado, iyaguna governor maamulada loo aqoonsado, see lagu gaari karaa? Salaamulan ku hormaro.
Bismillah, waa caddahay. Waa laba arrimood baan isleeyahay, waana rajaynaa insha Allah sooner or later way imaaneysaa. Maxaa yeelay sidani si lagu sii jiri kara ma aha.
ma
Macnaha dalkaada macnaha noocan oo iska mataqaanaa saad rabta ka yeel ah, waxba igama gelin danteeda gaarka ah. Haddii aan heli waayo danta caamka, meesha rabta guud ha ku dhacdo, qarankana sumcaddiisa iyo territorial integritygiisii, xuduudihiisii ummado kale ha ka dhex adeegtaan iyo waddamo kale ha ka adeegtaan for the sake of my interest. Ya qofka noocaas mentalitygaas wato Soomaalida waa inuu dhaafo wey kaas. Qofka iyo shaksiga iyo labada iyo saddexda noocaasa Soomaalida in laga horwareejiyo wey. Maxaa yeelay one two three, saddex qof dantood inay danta caamka ku lunto Dadnimada iyo Soomaalinimada iyo jiritaanka asliga ah ayay dhaawacaysaa. So that marka waxaan qabaa way imaanaysaa, soon or later way imaanaysaa arrinta ayada ah in la kala garto awoodda dhexe iyo awoodda maamul goboleedyada. Maamul goboleedku for the time being wuu jiri doonaa siduu u jiri doonaba, laakiin waa inuu nidaamku ku jiray uu noqdo nidaam xadiisan, la yaqaano, qof kasta oo muwaadin oo Soomaalina uu yaqaana awoodda maamul goboleedka iyo awoodda dowladda dhexe. Waa in la kala gartaa. Iskuma dhex jiri karo, mix up ma noqon karto, waxaan isku qasan wasaan galabta kolba galabtaan raba sidaan raba u dhaqaaqaya ama subxaan raba, no way, wax suurtagal maa. Marka waxaan qabaa number one waxaa weeye in baarlamaanka federaalka shuruuc ka soo saara gaar ah oo laleeyahay waa la ogyahay, still waa la ogyahay interium dal lama soo maamul goboleedka sharci u fasaxaya inuu waddan taga, intuu tago siraha waddanka u gudbiyo, wuxuu raba kala soo saxiixdo, meel u fasaxayso, sharci u fasaxo dastuurka laguma hayo.
Laakiin waa markuu tuhumo, sida hadda guddoomiyaha u sheegay, in qof shaksi kale ku aragti ah madaxa dowladda dhexe la rabo in lagu bedelo, isagana waa tallaabadaas ku dhaqaaqay.
Taas Taas hadda waataan kuu sheegay, waxaad ka gudbaysaa xadka adiga aad leed shakhsiyan, moral ma lihid, marka niyad ma lihid. Waxa ku wada waxa adiga aad rabto unbaa ku wada waxaad xeerinayso ma jiraan. Soomaalinimo ma xeerinaysid, qaran ma xeerinaysid, territorial integrity ma xeerinaysid, oo xuduud sharafeedkii qaranka ma xeerin maysid. Waxa ku wada rabitaankaada khaaska ah.
Dowladda dhexe, salaamullah, miyaynan la qumanayn haddii madaxweynaha maamul goboleedkan igu aragti ahayn waa saaraya, mid igu aragti aan keenayaa, iyada qudheed inay ka
Hadda taas hadda horey wax waan ognahay, laakiin dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilligeeda waa dhammaaday, waxay ahayd qaab kale ahayd. Tan hadda maanta jirto, madaxweynuhu siduu u sheegay guddoomiyaha, wuxuu tagay labada maamul oo maamulka ugu muhiimsan oo weliba loo arkay in xoogaa mugdi badan uu jiro, Koonfur Galbeed wuu tagay, si wanaagsan bay usoo wada hadleen. Publicly waa la shaaciyey, idaacadaha qof kastoo Soomaaliya uu ka dhageystay, si isfaham ah in loo ma taqaannaa loo wada hadlay. Madaxweynuhuna uu yidhi: "Anigu wax gaar oon duulaanku ah ma jiro, hogaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeedna wax duulaan kuma ihi, wax colaadnana nama dhex taalo, shacabkii iyo ma taqaannaa institutionska ka jira meeshana maamulkiina la shaqeeya, aan wada shaqeyna, waxaa rabitaankiina ayaana shaqayn doona, wax kale aan idinkulama shaqayn doono." Si cad buu u sheegay. Idaacadahan ka dhegeysan ma waxay Soomaali tiraahdaa waxay ilhayso ilaalo ka dhan. Waxaan wada dhegeysanay oon wada maqalnay bay ahayd, wax shaki ku jira ma aha. Wax rumors ah, war hoose oo ma taqaannaa luuqluuq lagula jiro ama waa la yidhi oo kuteen, anigu ma qiimeyn karo, laakiin waxa publicly aan ogna taas wey. Weli lama hayo, marka annagu ma hayno, mana ogin meel madaxweynaha dowladda federaalka uu ku yiri maamul goboleedka, hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed waan bedelaynaa, meeluu ka yiri ma hayn. Idaacad laga sheegay ma arkin, adigu kama sheegin, idaacadihiina kama maqlin, kuwa dowladda kamaana maqlin. Marka maba garan karnaba waxaan noocaas usoo qaadana xataa mala, waa baseless waay. Waa waxaan aan raad lahayn oo aan base aan lahayn.
Waa mahadsan.
Kow saas markay tahay, waxaan qabaa marka si taas loo gaaro dhammaystirkeeda, waxay noqonaysaa in dowladda maanta jirta inay ka shaqayso mustaqbalka dhow inay bilowdo nidaamkii xisbiyada badan ee xisbiyada dalkan loogu talagalay in doorasho qof iyo coda mustaqbalka si loo helo.
Waa ugelaynaa. Waxaan rabaa isla su-aashaas, maamul goboleedka sidee xadkiisa u ogaada, awooddiisana loo siiyaa, dowladda dhexena awooddeeda u lahaataa?
Waa maasanta Cali. Cali, waa fududahay, waa su-aal fudud. Horta madaxweynaha hadda cusub, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo ra-iisul wasaare Xamse hogaaminayay, hal arrin baa hadday sameeyaan caqabadahaas waan ka gudbi karnaa. Haddii nimankii stateyada hadday meesha ugu yimaadaan u daayaan inay meydhoodkooda ay dhammaystaan, kana shaqeeyaan dad stateka deegaanka, dadka stateyadaas ka soo jeeday, dad ay doorteen baarlamaanka ay soo xushaan, qofka ay doortaan, tartan xalaalan loo galo, sidii hore u dhacday in qof doorashada laga celiyo, in qof laga reebo, in qof loo cimaamado laga daayo, oo stateyada maamul iyagu ay ku faraxsan yihiin oo aragtidooda iyo rabitaankooda ku yimi stateyada laga dhiso.
Inay wada shaqeeyaan.
Inta la gaarayana systemkii ay ugu yimaadeen waqtiyada iyo muddooyinka yar u dhiman yihiin loo daayo in madaxdaasi muddooyinkooda ay dhammaystaan. Kadibna laga shaqeeyo si stateyadaasi doorashooyin sax ay uga dhici lahaayeen. Taas haddii la sameeyo, khilaafka stateyada dhibku waa yaraanaya. Okay, wada shaqayntooda dastuur baan leenahay, waxaana uu kala xadaynayaa wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladda federaalka uu tilmaamaya dastuurkeenu. Laakiin dastuurkeena kuma qorna inaan madaxweyne state intaan weerar ku qaado aan bedelo, aan mid kala geeyo, dastuurka kuma qorna.
Laakiin waxaa ku qoran in stateku u madax bannaan yahay doorashadiisa, qofkuu rabana iyaga ay dooran karaan statekaasi. Statekaasina waajib ku yahay in ay ma aragtay dowladda dhexe ay hoos tagaan, dowladda dhexe ay la shaqeeyaan, awaamiirihii iyo wada shaqayntii iyo habdhaqankiina sharciga dastuurka tilmaamaya habka loo wada shaqeyn lahaa.
Gudoomiye Cabdiraxmaan, See laga yeelaya haddii madaxweynaha markaa jooga ee maamul goboleedka haddii awooddii doorashada isaga uu isa siiyo, mandatekiisii 4 sano u ahaaye sanad dheeriyaan ku darsaday, waxaan iswaafajinayaa teeramka baarlamaanka iyo keygaan iswaafajinaya, sida Koonfur Galbeed oo kale hadday dhacdo, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe soo qasab kuma inay farageliso?
Waxaa jirta waxaa weeye hadda Koonfur Galbeed tusaale dhow aan ka soo qaadan. Koonfur Galbeed doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanku way kala horreeyeen. Caqliga saliimkana inoo sheegaya baarlamaan 5 sano shaqaynayay inuu haddana madaxweyne laba jeer doorto sax ma aha. Waana sidii Koonfur Galbeed loo dhisay marka hore baa sidaa ahayd, oo xilligii dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh markuu joogay, Shariif Xasanna uu madaxweyne ka Koonfur Galbeed baa nidaamkaasi jiray.
Shariif Xasan.
Dowladdii hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha uu ka ahaa iyo Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis ayaa waxay keeneen fikir ah in layswaafajiyo labada muddo xileed. Waana
Laakiin waa inay raalli ku noqdaan baarlamaanka joogay, xubnihii kale ee maamulka waa inay ku wada heshiiyaan.
baarlamaanka la horgeeyey 5ta sano, baarlamaanka cod u qaaday, waa la ansixiyey, waana lagu heshiiyey.
Gudoomiye, waxaan ognahay in xildhibaano badan oo diiday xasaanadii lagala noqday banaankana loo soo saaray Muqdisho hadda ay joogaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Innaga waxaan u baahan nahay innaga waxaan u baahannahay inaan wax xallino, inaan wax xallino ma rabno.
Wax shak ku jira maaha.
Xalka keliya ee Koonfur Galbeed caafimaadkeeda ku jira waxay tahay madaxweynaha Maxamed Cabdicasiis ee Lafta Gareen waa in muddo xileedkiisa uu dhammaystaa in siday ku heshiiyeen baarlamaanka. Wixii dhacay iyo wixii jiraba lagama dabaaqtabi karo. Xalka wuxuu ku jiraa in laba xildhibaan oo mucaarada iyo system dhan iyo madaxweynaheedii la xaliyo. Waxaa ka muhiimsan in madaxweynaha systemkiisa la xaliyo. Wax dhiba oo ku jiraana ma jiraan. Isku waqti bayna maandhoodkooda ku wada eegayiin isteedyadoo dhanay. Hala samro, madaxweyne Cabdicasiisna ha diyaariyo doorasho reer Koonfur Galbeed cadaalad ay tartan ugu galaan, ay ku tartamaan markay waqti muddo xileedkiisu dhammaado. Kadibna ninkii Koonfur Galbeed markaa madaxweyne ay u doorato Koonfur Galbeed ha hogaamiyo. Laakiin haddii bahasha ka dhigno Cabdicasiis kursi buu iisoo diiday ama kursigii baa laiga soo xigay, haddii dagaal hadda loo bedelo oo siyaasiyiintu bedelo, wax sax ma.
Waa dhib.
Anigaba xildhibaan baan raadsaday, Puntland baan ka raadsaday, Garowe baan ka raadsaday, Saciid Cabdullaahi baa kursigii kuraastii soo dhacay.
Garowe.
Inaan hadda Puntland burburiyo ama aan caqabad ku noqdo burburkeedana diyaar uma ihi, laakiin waxaan sugayaa muddo xileedkiisa intuu dhammaanayo inaanu maaragtay ka qayb qaadano isbeddelka Puntland ka dhacaya.
Waaya.
Marka laakiin waxaan aan ka soo horjeedaa waxay tahay oo Soomaali hadlaynaysa waxay tahay, tusaale yar baan ku siinaya. Doorashaa Kismaayo ka dhacday, Axmed Madow waa lagu doortay, dowladda dhexe watay diiday. Mucaaradkii markaa Soomaaliya, xisbiyadii mucaaradka qayb ka mid ahay, waa tii oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayey, waa tii Kismaayo ka tageen, waa tay sharciyeeyeen maamulkii Axmed Madoobe waagaas oo dowladdu diidanayd, oo xitaa la diiday diyaaradaha ka soo kacaya Nairobi inaysan Kismaayo tegin. Waa tii madaxa Kenyana waa tii Kenya dowladda ka tirsan Kismaayo tegayeen, waa tii la xalaalanayey. Wixii oo dhan hadda waa laga soo gudbay. Waxaan rabnaa ereygii halkudhigii madaxweynaha ahaa, Soomaali heshiisa dunida heshiis la ah. Waa in qof kasta oo tabasho leh la qanciyaa, wax walbana uu sharcigu ka weynaadaa. Maamul goboleedadana waxaa looga gudbi karaa oo laga maaragtay guulaysan karaa waxay tahay waa in nidaamka sharcigana la dhowraa,
Sharciga, sharciga, sharciga. Sharciga la raaco.
Waay.
dalkana doorashooyin xalaal ah oo qof muwaadin aan lagu dhamin, qabiil lagu dhibaatayn, gobol lagu dhibaatayn, qof lagu dulmin, waa in dalkana uu galaa.
Sharciga.
Waa hagaag.
Dastuurkeena qodobka koowaad, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa koowaad baana tilmaamaya doorashada Soomaaliya noocay tahay iyo waxaanu isku dhaqi karno.
Ha.
Qodobka koowaad baa tilmaamaya dastuurka.
Laakiin laguma dhaqmo.
Laguma dhaqmo, laakiin weyn lagu dhaqmaa.
Waaya. Waaya, caqabadda laftirkeeda maamul goboleedyada lagu sheegay. Intaas waxaan rabaa inaan maamul goboleedyada xiriirka dowladda dhexe kaga haro. Arrimaha dibaddaan rabaa, waqtigan aad u kulaalayaa.
Aad iyo aad, annaga nafteen waqti dheeraan qaadanay.
Gudoomiye Salaamullah, arrimaha dibadda Madaxweyne Xasan maanta wuxuu u baxay Uganda, wuxuu tegay Jabuuti, wuxuu tegay Eritrea, wuxuu tegay Uganda uu maanta tegay, wuxuu tegay Imaaraad uu tegay, wuxuu tegay Kenya uu tegay, wadamo tiro badan uu tegay. Ma u malaynaysaa xiriirka arrimaha dibadda ee madaxweynaha in xilligan uu isku dayayo, sida dadka qaar aragtidoodu ay tahay, in dib uu u soo celiyo oo wixii qaldamay dib loo saxo, arrimaha dibadda la xoojinayo? Makula muuqan makugu muuqanaysa?
Absolutely, absolutely. No doubt about that. Aragtidayda waa sidaa aad hadda tilmaantay, Cali. Safarada madaxweynaha uu galay, dad baa waxay leeyihiin waa badan yihiin, waa keen, waa kaas. Anigu waxaan qabaa wax walba waqtigooda inay qaad la siiyo.
Waxaan waktigooda la siin inaad qiimayso oo aad miisaan saarto waxa way waa deg degay ka mid tahay. Waxaan aaminsanahay aragtideyda sida in badan ba ay qabto oo Soomaalidu inta badan ba ay qabto, safarada madaxweynaha uu galay markii kow, laba, saddex laga tiriyo, number ahaan loo tiriyona waa sax. Xoojin la xoojinaya xiriirka dibaddana waa sax. Xiriirkeena dibadda aada uma liidanin awal, laakiin in la dhammaystiro wixii ka qabyo ahaa, in la dhammaystiro oo la xoojiyo, more strong laga dhigo, waa safarada madaxweynaha hadafka uu ka leeyahay taas way. Waxaan isleeyahay markii marka socdaaladan badan madaxweynaha waxaa aada usii sababaya bacdama ay mataqaanaa wasaaraddii arrimaha dibadda ay weli si efficiency ay mataqaanaa u shaqogelin.
Shalay codka heshay.
Ha, shalay codkaysan ka horen cod haysanin, in markaasi taas nafteeda roolkaas uu qaadanayay si wax ay hawsha usoo ururto oo hadhow wasaaradda ay u noqoto wasaarad meelihii ay ka howlgelaysa ay u easy noqoto, loo sii fududeeyo oo loo sii gogol xaare. Gogol xaar bay u ahayd wasaaradda arrimaha dibadda safarada madaxweynaha saan dhihi karno. Marka anigu waxaan qabaa runtii arrinta arrin wanaagsan waay.
Xalkeena ku jira in la xaliyo, xal loo helo. Wax walba labadeena cilaaqaad inay kala fogeynayaan ama caqabad inoo keeni karaan waa inaan ka fogaano, waa inagu waajib. Maxaa yeelay dowlad daris kula ah oo aad daris tihiin, cilaaqaad wanaagsanna dhowr sano u dambeeya hadda inaga dhexeeyeen. Marka horena Soomaaliya caqabad ku ahaan jirtay, caqabadiina xal loo helay in aan heshiiskii xidhiirkiina lasii wanaajiyo. Anu tusaale inaan Kenya hadda xidhiirkeena wanaajino, anigu waxaa igala muhiimsan in Etoobiya la wanaajiyo. Maxaa yeelay Kenya inamay wanaajin sidii la rabay, inay noolamay dhaqmeen. Annaga in qaad lagu bedesho, la yidhaahdo qaad baa laydiin fasaxay keliya, in maaragtay lacag intaasoo malaynana lagaga qaato, xal ma noqonayo. Waa inaan baasaboorka shacabka, qofka muwaadinka ahi waa inuu markuu Nairobi ka dego baasaboorka fiisaha ka qaata airportka, mana loo ogola.
Baasaboorka keliya haddii Gudoomiye Cabdiraxmaan, dhan kale haddaan ka fiirino, inta Soomaaliya burbursanayd, Soomaali inta qaxootiga ah Kenya martigelisay oo nus milyana lagu tilmaamaa hadda inay la egyihiin qaxootiga wadamada kale ee Soomaaliya ee Dhadhaab xeryaha jooga. Ganacsiyada Nairobi markii aad tagtana ka jira Soomaalida ugu badan. Wadanka saa usoo dhaweeyey, ganacsigii fasaxay, Soomaalida saa u maalgeliyey, qaxootigaaga haya, Shabaab laftirkooda xuduudda ay galaan ay dad kusoo laayaan, miyaynan ahayn dad dal inta aad burbursan tahay garab ku siiyey?
Waa su-aal, waa arrin fiican, laakiin midda xisaabta ku darso. Kenya dhul baaxad leh baan ku leenahay oo Kenya haysata.
NFD.
NFD oo dowladdeeni kacaanka iyadoo muran taagan yahay ee dowladdii dhacday, dad Soomaaliyeed baa degan, dhul ballaaran oo maaragtay baaxad weynna waanu ku leenahay. Hase ahaatee iyadoo waxaasoo dhan noo sameeyeen, jiritaankeenna iyo qarannimadeenna wax shaki geli karaa maaha. Kenya waxay rabtaa inay qaadkeeda soo dhibsato, lacagteena naga qaadato way doonaysaa. Annaguna waxaan doonaynaa waxaa weeye in aan sidaa ay doonayaan si lamida annagana ganacsigeena Kenya geysano, lacagtan anana ka soo qaadano, aan soo laabano. Inta hadday Kenya ogoshahay, raalli baan ka nahay.
Waa hagaag.
Etoobiya iyo Jabuuti iyo labada dulayana dariskeena laa. Jabuuti waa walaalihiina, waad ogtahay, waad ka waraysaa. Saas haddana ay tahay, qofka muwaadinka ah ee Soomaaliga ah Jabuuti airport visa kama qaato, uu dalbadaa, isbuuciyuu sugaya, waddanka walaalana la ah. Itoobiyana Addis Ababa laga qaadanaya, farqi baa u dhexeeya oo kala duwan. Dad badan oo qaxootiina Etoobiyaanku
Taas waxay ku xiran tahay xiriirkii dowladdii madaxweyne Xasan ka horreysay.
Absolute. Marka annaga waxaan ka rabnaa waxaa weeye in xidhiidhkii dowladaha dariska nala ah in la xoojiyo. Waxaan doonana weeye. Annaga colaad ma rabno, dhib ma rabno, shido ma rabno. Haddii dhib iyo shido aan gallo, waxaa lalagu faragelin. Hadda fiiri Kenya, dhul dhanba oo hadda Kismaayo la yidhahdo oo Jubbaland ah, ciidamada Kenya jooga oo haysta. Awaamiirta siyaasadda dowladda dhexena kama shaqeeyaan Jubbaland, waad og tahay. Oo Kenya maamul baa ka jira, maamul ka jira Kenya, mataqaana dhabarka uu ku haya oo ma ogola.
Ciidanka guud ee shisheeye ee dalka jooga qayb ka yihiin maaha?
Waxa ka hay iyagu way ka duwan yihiin, iyagu way ka duwan yihiin. Kuwa jooga shisheeye AMISOM waxaa maamusha dowladda dhexa maamusha, laakiin kuwa Kismaayo jooga dowladda dhexe ma maamusho. Iskood bay u joogaan iyagoo magaca ku jooga, haddana siyaasadda statekaas horjoogaha uu yahay Axmed uu yahay ayay ku shaqeynayaan siyaasadoodii.
Waa hagaag.
Mana ogola in doorasho dadka deegaankaasi ay u joogaan in la qabto oo laga hirgeliya meesha, diyaaru ma aha, laakiin ninka odaga inuu joogay diyaar.
Waa mahadsan tahay. Etoobiya oo deris la ah, ciidankeeda gudaha dalka ay ku jiraan oo Baydhabadan dhow ay nabad sugidda AMISOM ay qayb ka yihiin ama ATMIS, madaxweyne Xasan safarada sideedda toddobada uu galay muxuu uga booday, salaamullah?
Su-aal fiican waay. Horta runtii saaxiibkay waa masay gudoomiye Cabdiraxmaan, fikirka waa ku kala duwannahay, dhib ma laha. Xaqiiqdii ani waxaan qabaa Etoobiya, saad u sheegtay Cali ow, Kenya abaal bay nagu leedahay, abaal from 1990gii laga soo bilaabo.
Abaal bay nagu leedahay, lamana gudin. Qaladaad way naga galeen waayihii dambe oo runtii mistakes ay galeen waa jiri oo la shaki kuma jiro, wax la qarin kara maaha, laakiin waxtarkoodii aad buu u ballaarnaa muddooyinka lasoo dhaafay. Hantida Soomaalida ay leedahay ee maanta ganacsatada Soomaaliyeed, hantida iyo dhulka iyo deegaanada ay ku leedahay magaalada Nairobina meel ay ku leedahay caalamka ma jiro. Ayadaa number one caalamka oo dhan. So marka halkaas waxaad ka garanaysaa danaha naga yaala Kenya way ka ballaaran yihiin kuwa Etoobiya naga yaala, markii laga reebo ismaamulka Soomaalida, markii laga reebo oo dalkee oo dhul Soomaaliyeed markii laga reebo, waa absolute, waa exceptional Ko Etoobiya runtii annaga hadda wax threat ah naguma aha, naguma ahayn, cadow naguma ahayn.
Waay. Etoobiya.
Even now waxaa jira sabab iyadoo ma aha, waa sidaan qabo in badan ay qabto. Soomaalida waxay tidhahdaa masaar yahay ima goyseene laantayda ah kugu daaban, taasaad igu goyna anigu. Etoobiya intay ciidamo soo duusho iska soo baxday nama soo gelin. Etoobiya aflagaada idaacadahooda intay ka sheegto Soomaalibaa waxaas ah ma dhihin, annaguna maanaan dhihin. Hadda colaad oo tit for tat oo labada dowladood u dhexeeyana ma jiro intaan ognahay. Mugdi waa iska jiri karaa, waana la xallin karaa waxa wax sahlan.
Waxaan maqalnay madaxweynaha inuu Masar markuu kasoo tagay Etoobiya inuu taga rabay, laakiin ay ka Cudurdaartay.
Ha. Exactly, waa kaa cudurdaarkaas waa cudurdaaran kartaa dowladda markaas, shuruudo sababo badan ba ha jiraan, waa wax jira, warkaas waa haynaa, waan ognahay. Marka waxaa hadda jira current issue taagan ee xaaladda xuduudda ku saabsan ee ciidamada Etoobiya intay soo tallaabeen ay soo galeen Dolow iyo mataqaanaa iyo Bakool ay soo galeen, iyo weliba aan isleeyahay dhinacan Hiiraan xaggeeda aan isleeyahay, waxaa sabab u ah waa nimankaasi maamul goboleedyada mas-uulka ka ah oo ayaga codsi geystay, baxsad ku ah dalkooda intay ka baxsadeen isu dhiibay, yiri annagaan ka baqayno in ma garanaysaa ama nala bedelo, siduu gudoomiye Cabdiraxmaan sheegay, in lii bedelaan iyo gacan siiya, soo ma garan, in lii bedelaan rabaa iyo gacan siiya ama ma garanaysaa wax uun dana kaloo markaa gaar ah u arkay inay Etoobiya kulaal ka dhigtaan, maaragtay, waa taqaanaa sida wax loo kulaala ay hoos tagaan oy tabar iyo wax lamid ah ka doortaan magacii iyo qaramkii iyo qayamkii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeena ay meel ugu dhacaan, ayagoo ku xadgudbaya dastuurka dalka uu leeyahay. So marka waxaan qabaa Etoobiya arrimaheeda waa la xalin karaa, waana la xalin doonaa insha Allah. Saan rajaynayna dowladdan waa ka codsanayna inay madaxweynuhu ugu horeeyo in arrinta Etoobiya la xaliyo, bacdamaa dowladdii shalay la baasgareeyey, wasaaradda arrimaha dibaddana ay shaqadeeda dib u bilaabayso. Waxaan rajaynayna insha Allah arrimaha Etoobiya inay iska dhammaan doonaan. Mushkiladdu saaran waxa waye cudurka jira maaha cudur Etoobiya ma aha. Cudurka jira waxa waaye maamul goboleedyada xuduudda saaran ayaa cudurka ah, kuwaasaa u baahan daaweyn. Fiiri, waxaa leedaha maxaa leedaha, prevention better than cure ayay dhahaan dhakhaatiirtu. Inaad ka hor Daaweynta ka wanaagsan.
Daaweynta ka wanaagsan. Waaya.
So wax hadda laga hortago Etoobiya innaga ay nagu soo hayso waxaa ka asal ah inaan kuwan daaweyno jiran, way jiran yihiin, they are sick.
Cadaalad samee marka.
They are sick.
Waay.
So
Marka cadaalad samee, gudoomiye.
Waa soo wada, waa soo wada, gudoomiye, waa soo wada.
Jirada daweyn Cadaaladda la iyagoo maaragtay.
Waa sunta, waa soo wada. Waa soo wada, waa soo Absolutely, waa soo wada. So ayagu cadaaladda waa runtiis gudoomiye pointkaas haddaan ka qaato, daaweyntooda iyo cadaalad samayntooda waxaa weeye baarlamaanka federaalka inuu ka soo saaray xeer hoosaad dadkan baxsadka samaynayo oo markii wax yar laisku qabtaba isdhiibaya, qaabka ay isu dhiibi kara inaanay isdhiibi karin waa in shuruuc laga soo saaro.
Laakiin marka hore waa inaad adiga soo dhaweysata, soo ma?
Dawaaba soo dhaweynayba, soo maaha?
Oo aad tusin inaad kala fikir duwan tihiin, inaad bixinaysan ay u arkin.
oo maxaaba dhacayba Oo maxaaba dhacayba, maba dhicinba.
Marka hore ka horreysay.
Ilaa hadda, ilaa hadda, ilaa hadda, ilaa hadda.
Hadeerna cararaan.
Maya, waxaa kugu Maya, Gudoomiye, waxaan waxaa kuu daliil ah Right, waxaa daliil ku ah waxaa daliil ku ah wax action ah oo ficil ah, ama ciidan ha noqoto ama siyaasad ha noqoto ama ma garanaysaa haddii Ilahay ku especially TV-ga qaranka ay dowladda codka wax dowladda codkeeda ku hadlay oo maamul goboleed loo adeegsaday oo action ah oo lahaay miyaa jira?
Waxaa koosgareynaya. Waxaa koosgareynaya waa in la xalliyo. Xal loo helo. Oo dowladda dhexe inay cadaalad kula shaqeyso. Ixtiraamtana
Jawaabtu waa maya. Soo rumor ma ah, soo mala ma ah, soo hin wax un laga waxaasaa loo malaynaya
Gudoomiye, waxaan rabaa intaan wasiirada la magacaabin waxaa la lahaa ra-iisul wasaaraha ka horba, ra-isul wasaare Cabdi Xamse, waxaa la lahaa isbuuc ka hor Wasaaraha waa Xamse.
Xukuumadda waa la sheegay.
Xukuumaddii intayna soo bixin isbuuc ka hora waxaa la lahaa wasiirka arrimaha dibadda waa Doodisha, arrimaha gudaha waa Axmed Macalin Fiqi, Faarax Cabdiqaadir waa waxbarashadii. Hadda waxaa la leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed waa hebel, madaxweynaha Galmudugna waa hebel. Miyaynan dhici karin?
Fiiriya calow, waa iska maarata still waxaan haynaa waa la yiri sooma. So waa la yiri, weli waa la yiri un. Wixii la sheegay mayna dhici karaan, mana dhici karaan. Laakiin weli waxaa waa stageka la taagan yahay, waa la yiri un wey, ficil ma dhicin. Ilaa oo ficil ka dhaco wax la soo qaadi kara ma jiraan.
Waa hagaag, waayahay, haye.
Fariin baan u dirayaa xukuumadda cusub ee Wasaare Xamse.
Soo gabagabaynta.
Fariinta u diraya waxay tahay, waa saa sheegtay oo xukuumadda markii la dhisay waa la iswada ogaa oo hebel inuu wasiir noqonayo, in ra'iisul wasaare Xamse ra'iisul wasaare noqon, waxaas wax la ogaa wey.
Ha.
Soomaalidu hadda waxba kala qarsoonaa, laakiin dowladda cusub iyo xukuumadda waxaa laga rabaa, xukuumadda cusub iyo madaxweynahaba iyo ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabaa in si loo helo Soomaali heshiisa, dowladdana heshiis la ah, kow waa in ahami shay la siiyaa.
Ahmiyadda.
Ahmiyadda la siiyaa cadaaladda. Madaxda isteedyada hadda jiraana lagu ixtiraamaa mansabkooda, waqtigooda doorashana lala sugaa. Laakiin madaxweynaha ragga ka agdhowey saaxiibadiya iyo ra'iisul wasaaraha ragga ka agdhowey saaxiibadiya ee hanka stateka ku jiro inaan hankooda lagu tixgelin in loo fuliye, waa in nidaamka iyo sharciga la ilaaliyo dhalooro weye. Isteedyaduna waa niman meesha in badan joogay, madaxweyneyaal ah, xildhibaano la soo baxay, geedi socodka dowladnimada caqabad ku noqon karo. Laakiin waa in loogu ixtiraamaa mansabkooda, waqtigooda doorashadana laga hor dhacine, waqtigooda iyo mandatekooda la sugo.
5 daqiiqaan haystaa, waxaan rabaa weliba wax ka yar, waxaan rabaa inaan kusoo xirno barnaamijka. Xukuumadda shalay la ansixiyey intay sii jiri doontaa? Soomaaliya caadadeeda waxay ahayd ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha sanadka koowaad iyo kan labaad in la isqabto. Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ugu waqti ka dheeraa la yidhahda oo 3 sanay gaareen. Xamse UPD uu ka tirsanaa oo guddoomiye ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Salaamullah, aan ku hormare, ilaa intay wada shaqayn doonaan? Miyay wada dhammaysanayaan? Ma doroskaaga sidee kula tahay xukuumadda?
Aada u mahadsan tahay, Cali. Runtii saad og tahay, dhowr maalmood ka hore intaan dowladda la ansixinin ama xukuumadda la ansixinin, waxaan ma garanaysaa qabanay press release, anigii guddoomiye Cabdiraxmaan Xisbiyada aan qabanay.
Xisbiyada ah.
Waxaanan codsanay in golaha wasiirada in la baas gareeyo oo baarlamaankaan ka codsanay. Codsigaasi waan soo jeedinay, baaqaas aan soo jeedinay, runtii wuxuu naga ahaa mid soomaaliyeysan buu ahaa, baaq soomaaliyeysan ayuu ahaa. Anigu si gaara waxaa ku jirtay codsigii maan codsanaynay in baarlamaanka aan ka codsanayno, waxaa si gaar ahayd baarlamaanku waxaan ka codsanaynaa inay xukuumadda baasgareeyaan. Kelmadihii aan idhi ay ka mid ahayd oo raba inaan weli ku celiyo. Waxaan idhi baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inay xukuumadda baasgareeyaan, kow. Labo, waxaan ka codsanaynaa aqlabiyadda ugu badan inay ku ansixiyaan. So marka bacdamaa shalay aqlabiyadda ugu badnaydna ay ku ansixiyeen, nagana yeeleen codsigeennii, waxaan rabaa halkaa inaan fariin ugu gudbiyo baarlamaanka guud ahaan, gaar ahaan guddoonka baarlamaanka, inay taladii aan soo jeedinna ay yeeleen, rabitaanka ummadda Soomaaliyeed ay yeeleen, garashadoodiina ay fuliyeen, oo ummadda Soomaaliyeedna barrierkii ama isbaaradii u taaleen ay ka qaadeen. Baarlamaankaan ugu hambalyaynaynaa, ugu bogaadinaynaa. Taas waa midaas.
Xukuumadda.
Xukuumadda. Xukuumadda waa sidaan horeyba u niri, waan aaminsannahay xukuumaddan inay tahay xukuumad maarata collective way, oo weliba selection aan dhihi karno, dad loo qaateen ah oo kala duwan oo noocyo walba leh oo professionals ay u badan yihiin. Marka waxaan aaminsanahay xukuumadda horta shaqadeeda inay qabsan doonto oo si qurux badan oo ay u qabsan doonto ayaan aaminsannahay. Maxaa iigu
Wada shaqaynta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Madaxweynaha ra-iisul wasaarahana shaki kuma jiro. Madaxweynaha ra-iisul wasaaruhu, fiiri, Ilahay xaggiis khayr baa laga rajeeyaa, laakiin ummaddeena maanta waxaa ku badan balaayaa dhici doonto, way dagaalami doonaan, way isfeeri doonaan, waxbay isku wax predictionka inta badan wuxuu u badan yahay waxa la hormarin.
Saadaalintu.
Saadaalintu waxay inta badan u badan tahay Soomaalida lagu bartay oo Ilaahayna xag Ilaahayna raalli uusan ka ahayn, culammadana ay mar badan ka hadasho Negativeka in la joojiyo.
Negativeka. Waa hagaag.
Ilahay xaggiis wanaagaa laga rajeeya. Waxaan ka rajaynaynaa siday shalayba ay isu qaateen oo madaxweynuhuba usoo xushay prime ministerka oo weliba isyaqaanaan oo soo wada shaqeeyaan, prime ministerkuna nin decent oo degan, akhyaar ah oo aqoona leh uu yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidn illahi alkariim 4 sano ay wada qaataan.
4 sano wada qaataan. Gudoomiye Cabdiraxmaan.
Horta golaha shacabka baarlamaanka waa uga mahad celinaynaa, waan ugu hambalyeynaa ansixinta ay golaha wasiirada ansixiyeen. Shaqo dastuuriya waajib ah bay qabsadeen. Xukuumaddana kole shaqa laga sugayaa inay shaqayso oo wadanka ay xaaladda lagu jira ay ka saarto, samata bixiso, barnaamij siyaasadeedka ee baarlamaanka loo hortimina ay kaga dhabayso, ay fuliso. Marka la fiiriyo wada shaqaynta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, dowladdii hore dowladda ka horreysay, waxaan u maleynayaa ra'iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee madaxweynaha la shaqeeya, 3 sano iyo bar. Laakiin markii dambe han baa galay madaxweynaha iyo madaxweynihiisa, isagii waxay isaga hor yimaadeen, hankaa galay. Markaas waxay noqotay in isaga meesha ka baxo. Laakiin madaxweyne Xasan wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu keensaday nin xisbigiisa ka mid ah, xubin ka ahaa, xilli ka hay ayaa ra'iisul wasaare noqday. Marka waxay la tahay ra'iisul wasaarihiisu madaxweynihiisa de kolley inuu xagga hanka kaga hor imaan doonin oo madaxweynihii la xisbiga ahaa ee ra'iisul wasaarahana ka dhigay inay wada shaqayn doonaan. Kolley madaxweynahana waxaan ka sugaynaa in kalsooni badan oo maaragtay sidii dowladda hore ay ra'iisul wasaaraha waqtiga dheer ay u wada shaqeeyeen in isna kalsooni loo siin doono, mataqaanaa shaqadiisa isna maaragtay.
Ra'iisul wasaaraha Ra'iisul wasaarayaasha ugu badnaa waxay ka imaan jireen Puntland dhankeeda.
Si fiican.
Laakiin markaan waxaa la yidhi Jubbaland.
Sax.
Wax may kaga duwanaan kartaa?
May, waxba kagama duwanaan karto, waxaysan wax uga duwanaan karin. Ra'iisul wasaaruha ee hadda joogayay Jubbaland buu ka yimi. Kuwii horena waxay ka imaan jireen Puntland, waa saa sheegtay, iyo Galmudug baa laga kala keeni jiray ra'iisul wasaarayaasha hore. Marka waxay la tahay ra'iisul wasaaruhu siyaasaddiisa iyo xirfadiisa iyo habshaqadiisa bay ku xidhan tahay inaan meelihii kale laga keeni jiray in la tabo iyo in la tabin, labadaba isaa ka shaqeyn kara. Marka haddii uu de maaragtay taas uu xoogga saaro, maaragtay, aniguna kolley waa u duceynaynaa inay wada dhamaystaan, wada shaqeeyaan baan ugu duceynaynaa, laakiin dalkan inay samata bixiyaan horena u wadaan, intaas baan ku.
Waayahay, gudoomiye Cabdiraxmaan Salaamaan Jaamac, gudoomiyaha xisbiga Shacab, iyo weliba Cabdulaahi Maxamed Aadan, gudoomiye Salaamullah oo gudoomiye ku-xigeenka ah xisbiga Tiir. Barnaamijka Dooda Shabeelle ee xulka ayaan markaa waxaan ku faaqidnay xiriirka maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo weliba kan arrimaha dibadda. Waan u mahad celinayaa. Barnaamijka intaas ayaan ku hakinayaa. Abshir iyo weliba Axmed Yemani ayaa farsamada barnaamijkan iyo kameradaba qayb ka ahaa. Waan u mahad celinaya dhammaanta iyadoo isku duuban. Nabadgeli.